Madax ka socotay waxbarashada ismaamulka Gaarisa iyo degmada Faafi oo ay weheliyaan wufuud kale oo ka socday laamaha ammaanka ee degmada Faafi, bahda waxbarashada, culamaa udiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabadda sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulka Albushra oo ku yaal xerada Xagadheer ee qaxootiga Dhadhaab.
Shule ya msingi ya Bushra tayari kuwakadiria shairi kwa jina elimu. Karibu.
Agaasimaha guud ee waxbarashada ismaamulka Gaarisa, Doctor Qoryow Cali, iyo madaxa waxbarashada degmada Faafi, Ibraahim Dhaqane, ayaa bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee iskuulaadka Albushra oo 15 sano jirsaday.
Waktigii xoolaha la raaci jiray, geel la raaci jiray, arig la raaci jiray way dhamaatay. Waktigii waxaa la joogaa tacliinta la raaci jiray. Marka ardayda tacliinta geysta, tacliinta muhiim waay. Dad baan nahay, dad baan nahay jiiraan. Kuwa iskuulka bay geeyeen ardadoona, kuwana waa u diideen. Maanta gurigii kuwa iskuulka geeyeen gurigii bay dhisteen, kuwii kale weli miskiimo waay. Marka miskiimada waxaa looga baxi karaa tacliinta. So mine is to thank so much the management of Al-Bushra. Al-Bushra, you have done a good work. We are very happy. Leo tuli celebrate, tumefurahi sana. We are very happy. So us to thank Al-Bushra management for their good work.
Aniga magacay waxaa la Ibrahim Dhaqane, Sub County Director of Education. Waqtigan wuu soo gaabtay, marka waxaan rabaa waxyar inaan idinka sheego. Horta Bushra waqtiga ay soo qaadatay ilaa maanta aan joogno, alxamdulilah, meel fog bay ka gaartay. Marka hore hal iskuul baan ka hadlaynay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa lix iskuul oo Bushra ah. Waxaan u malayn waa juhdi iyo maskax lagu bixiyey iyo supportkii oo waalidkii iyo ardaydii oo la iskaashaday waaye. Marka annakana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhihi lahayn maanta 15-kaa sana haddayna waxba qabanin, waan ka hadli lahayn, laakiin waxay noo soo print gareeyeen imtixaanka la sameynaya 15-kii sana. Waxaan arkaynaa sanad kasta 90% arday waxay aadaan jaamacadaha. Marka waxaan leenahay ardaydaas ayakay aadayaan shaqada aad ku bixiseen, ayakana waxaan uga baahannahay markay intay jaamacadda tagaan ay soo qalanjibiyaan inay communityga usoo noqdaan oo dadweynaha ay wax la qabtaan. Macallimiinta iyo dadweynaha ardayda ay gacantooda ku jiraan waxaan u sheegaynaa ilmahaas maskiimaha ee aad gacanta ku haysiin idinka magantiina ay ku jiraan, waalidkii labaad ayaa tahdiin. Marka waxaan rabnaa carruurtaas ayaka inaad si fiican wax ula soo qabatiin, laakiin ma aha dhurwaaga ariga lagu aamin waayo inaad noqono. Cases baan meelahan yaan kama maqla fara badan, cunug baa saan la yeelay, kana saan la yeelay. Sheekadaas ayada aan dib dambe aan u maqlin, wax aan maqli karnana maaha arrintaas ayada.
Iskuulka Albushra oo dhidibada loo taagay sanadkii 2008-da ayaa lagu aasaasay 100 arday oo keliya, sida uu xusay agaasimaha iskuulaadka Albushra, Macalin Cabdiweli Xuseen, oo sheegay in dadaal iyo juhdi dheer oo ay sameeyeen kadib ay ugu dambeyn ku guuleysteen in iskuulkii lagu bilaabay 100-ka arday uu maanta marayo toddoba iskuul oo saddex ka mid yihiin dugsi sare.
Bushra Schools waxay ka kooban tahay Fafi Academy, Bushra High School, Bushra Academy, Khayraat Academy, Ixsaan Academy, Ixsaan Secondary and Khayraat Academy. Waxaan isleeyahay ardayda maanta joogta, markaan ka hadlayno 2015 oo KCSE u horreysay ah oo 17 arday aan ku sameynay, maanta waxaa Ilaahay fadligiis ah Bushra High School waxaa KCSE ka sameyn doonta 236 arday. So from 17 students to 236 students. Ixsaan waxaa noogu sameynaysa 260 students. Maanta waxaan ka hadlaynaa 490 arday oo KCSE ka sameynaya Bushra Schools. Waxaan ka hadlaynaa, alxamdulilah, 309 arday oo KCPE ka sameynaysa. Dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dadaalkaas waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacala miisaanka xasanaad inuu ka siiyo.
Waalidiinta iskuulaadka Albushra ayaa muujiyey dareen farxadeed, waxayna qirteen in ay dheefsanayaan midhihii ay abuurteen oo ah ubadkooda oo u aayay aqoontii la baray.
Anigu bahda Albushraan ka mid ahay. Marka insha Allah goobtan iyo goortan iyo waktigan baan Allah ugu mahadnaqayaa aan ku 15 jirsanay. 15, 30-kana waan sugaynaa insha Allah, haddii cimrigu noo ogolaado inaan sii jirno Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan beeranay beer geedo matundhaa baan beeranay, cambe, liim, maaragtay, geedo oo tufaaxa oo aada u wanaagsan baan beeranay.
Midhahoodiina waa kuwaan haddayna hor taagan oo hadlayay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u shukri naqaynaa.
Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ku magac dheerahay madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Opportunity knocks to the door at once but not twice. Annaga markaan wax baranayna ma helin fursaddan, ma helin. Waxaan ku soo baranay nin laambada soo qaata, saliid ku shubto, leer ka dhigtay, nin faynuus baan soo marnay. Qaxootiga wuxuu ka soo bilaabay zero, maanta halkan baan gaarnay. Haddayna keenin nimanka qarlaas iyo team of Albushra, aan la keenin iskuul private loo leeyahay la sameeyo, maanta wax maan baraneen.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.